Dhisin caruurta bipolarka qabo, uqdada qabo, fiiga qabo, ilma laan gaaray kulligii soo baxade laangaabta laba laba u soo baxa ama raxan raxan. Ilaahay ka soko waana idin leh aabbaydha. This is Hennepin County, Faarax Garaad County. Halkan la heestaad ka tahay, boon banad ka tahay, kiiska looyarka ku darsataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad la dhamaysidid bilow ilaa iyo dhammaad. Waa hagaag, muuqaalka saa ujeedid waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago, aan isla falanqeyno, weliba adigoo muuqaalka noo like gareyn, subscribe noo saaraysid haddii ay tahay markuu halkan nagu soo booqatay. Ninkii Ilka Case ahaa oo maalmahan dambe laga waayay baraha bulshada oo weliba la raadinaya ay lahaayeen dadka qaar, waxaa weeye Ilka Case maxaa ku dhacay heesihiisa raabka ahaa? Weliba waxay hadday noqoto in uu heesihiisa yani iska meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanin, laakiin iska raabka macnaha waxaa weeye hip hopka iska ah, macnaha looga bartay in sanadkiiba uu kusoo dhex tuuri jiray yani kuwa u kacaan oo isaga laftirkiisa waxaa weeye uu kaga noq yani kamid noqdo yani raabarada Soomaaliyeed ee weliba sanadkaasi waxaa weye ugu saameynta badan. Heestan hadda uu soo saaray ee uu weliba ugu magac daray Maakhir State ayaa dabcan waxaa yani ay dhalisay hadalheyn badan oo si kala gedisan baraha bulshada lagu dhex wadaa. Heestan oo laleeyahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo isaga laftirkiisa heestaas kusoo duubay, waxaa weeye fanaaniin badan oo iskusoo duubtay, laakiinse saameynta ugu badan oo hadda heestan ay leedahay waxay tahay heestan waxaa laleeyahay ninkii Ilka Case ahaa, maadaama waxaa weeye maalmahan dambe ay ka socota baraha bulshada isqabqabsi faneed iyo hadday noqoto ree SNM iyo waxaa weye ree SSC ee dhexdooda ay ka dhex taagneed, xitaa waxaa weeye in ay isqaqabsanayeen, haddii ay noqoto heese in laisku yani isku caayo MJ Oil, xitaa waxaa weeye heese lagu soo caayay ninkii Sharma Boy ahaa iyo waxaa weeye ay ishayeen iyo ree Hargeyso. Haddii noqoto Dayax Dalnuurshe iyo ree Hargeyso ishayeen, Nimcaan Hilaac oo sidoo kale ree Hargeysa maalmahan dambe ay aad u hadalhayeen intii oo dhanbo, isagana hadda dalaq ayuu soo yidhi. Hees ayuu wuxuu yani kala duldhacay ku maqsuuday Maakhir State, oo macnaha waxaa weeye uu ugu magac daray, uu leeyahay heestan waxaa ugu talagalay reer Maakhir iyo waxaa weeye inta shacab ee ku nool waxaa weeye reer Maakhir. Sidoo kale heestan waxaa leeyahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ayaa waxaa lagaga dhex arkaa laleeyahay heestan inuu qeyb weyn kaga qaatay, isagoo weliba sida la sheegayo waxaa weeye garab weyn u muujinayo reer Maakhir oonay ku dilaayo bahdil, yani waxaa weeye u muujinaya leeyahay reer Hargeyso. Maalin dhaweyto waxaa yani warar xan ah oo yani dabcan la soo gaaraya waxay sheegayeen in ninkii Nimcaan Hilaac ah uu rabay inuu ka dego reer Hargeyso, isagoo sheegay safar ayaan ahay, oo uu leeyahay ninkii asagii Baabullahi dabcan adaa u taqaaniin, isagoo uu ku leeyahay safar ayaan ahay, waxaan doonayaa inaan ka dego dhulkayga hooyo Hargeyso iyo Muqdisho, sidoo kale inaan safar ku maro. Sidoo kale wuxuu sheegay Yurubka in aan waxaa weye show ku qabsado, laakiinse safarkii uu doonayay in ciidan uu ku qabsado showowi kala duwanaa, haddii ay noqoto Yurubka magaalooyin kala duwan sida Australia oo asaga uu sheegay iyo Austria mid kamid a uu sheegay. Waxaa kaloo sheegay Hargeysa iyo saddexda beri ciid inta lagu guda jiro laftirka inuu tegi doono, laakiin warar soo baxay ayaa waxay sheegeen in Nimcaan Hilaac gebi ahaanba waxaa weeye loo diiday in reer Hargeysa uu kala qayb qaato showga ay qabsanaya maalinta ciidda ah. Isaga laftirkiisa showgu soo dhejistay iyo waxyaalihii lawadooda xantaheed in gebi ahaanba laga baajiyey. Heestan ayaa marka waxay kusoo aaday Nimcaan Hilaac oo waxaa weye reer Hargeyso ee maalmahan dambe isku yani afka isku buurayeen ayaa haddana hadda waxaa leeyahay ninkii Nimcaan Hilaac ah wuxuu hees macnaha waxaa weeye inabaan caadiyan usoo dhiibaan leeyahay, maadaama isla laftirkiisa ninka fanaan uu yahay ninka Ilka Case ah. Laakiin Ilka Case heestan yani dabcan abwaankiisa ilaa hadda muusan sheegin iyo qofka macnaha iska leh ee ereyada hadda macnaha dabcan hadda uu ku heesayo, laakiinse sida hadda heesta ka muuqato waxay ila tahay Ilka Case heesihiisii uu iska yani qooshqooshin jiray inay iska tahay. Laakiinse haba ahaatee waxaan rabnaa inaan dul istaagno reer Hargeyso iyaka sanad walibo yani waxaa weye waxay noqdeen yani hadalkooda in yani fanaan weliba ay kaga dhex ku dhex tuurtaan oo ee hadalheyn badan ay ka dhaliyaan. Waxaan ogeen ciiddii hadda lasoo dhaafayay ee bisha soon in ay seysteen ninka Dayax Dalnuurshaha ee weliba aada isku hadalhayeen, iyagoo waxaa weeye noqdeen xun macnaha qof weliba ku dhago ninkii muxuu ahaa Dayax Dalnuurshaha ay ku haysteen maxaa baddan iibmaha uga hadashay. Haddana sidoo kale waxay ku haystaan ninkan oo Nimcaan Hilaac ah inuu wareesi uu bixiyey uu ku sheego u dhahay Somaliland iyo Soomaaliya in macnaha dabcan la mideeyo, Somalilandna inay maamul goboleed ay tahay, inay yani dadka shacabka ay ka dhadhacdo dadka waxaa weye shacabka ah Maangaabka ah ee weliba aanan fahansanayn Somaliland inay lamid tahay Puntland iyo waxaa weeye Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, inta maamul goboleedyo ka jirto maanta ee Soomaaliya ka jirto iyo nawaaxigeeda, inay ogaadaan inay yani Somaliland saas oo kale ay tahay. Waxay leeyihin waddan gooni aan nahay ee meel weliba la tagayaan waddan ayaa nahay, goglahana xaqiijiyey iyo arrimaha noocan ay wadaan waxaa weeye ha joojiyaan. Arrimihii ayay ka xanaaqeen, way ka falceliyeen. Haddaba waxaa leeyahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo sidoo kale maalmahan ay sahiyeen ayuu Ilka Casayse laftirkiisa wuxuu garab u siiyaa leeyahay in macnaha waxaa weeye dagaalkaasi uu dhinacaas kasoo jeesto. Heestan oo keliya maahane, xitaa muuqaalo ay iska soo duubeen oo hordhacay, yani waxaa weeye heesta inta lasoo saarin horteed macnaha ay soo saareen oo la sheegayo leeyahay ninka Ilka Case ahaa wuxuu isaga laftirkiisa leeyahay Hodan Cabdiraxmaan iyo maadaama ay isku qabteen iyo Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac ay isku qabteen 18-kii May bishii hadda lasoo dhaafayey, weliba yani waxaa weye isku khilaafeen in waxaa weye Nimcaan Hilaac u dhahay habeenkaasi showgii dhacayay inuu yani ku sheego u dhahay calankan aad kor u sidaan naga daaya, xafladda aan caadi sidii caadada ahayd aan yani waxaa weye dadka ula qayb qaadano. Yani wararka xanta ah oo yani soo baxayay ayaa intaasi dabcan yani sheegayeen. Kadibna waxaa dhacday Nimcaan Hilaac inuu wareysi bixiyo, uu sheego in waxaa weeye dadka fanaaniinta qaar in macnaha waxaa weye u baahan yihiin in la fahansiiyo in haddii marba imaato yani Soomaalinimada inay wax walba ka weyn tahay. Uu ku jeedaa le hadalkaasi waxaa weeye Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Sidoo kale Najma Nashaad oo dagaalka ayadan dhinac kaga jirtay oo ka hadashay iyada laftirkooda oo tiri fanaaniinta uu u horay Nimcaan Hilaac ee weliba isku dhex qaldaayo siyaasadda iyo yacni fanka isku dhex qaldaayo Soomaaliyeed, in macnaha ay ogaadaan waxaa weeye siyaasadda inay gooni tahay, fankana inuu gooni yahay. Saaxadda fanka qofkii ku jiro in macnaha waxyaalaha siyaasadda uu keeno yani waa wax ka mamnuuc ah. Yani si bareer ah inuu waxaa weeye ereyada Nimcaan Hilaac maalmaha dambe uu wadoodo oo weliba yani waxaa weeye sida joogtada ah uu u adeegsanayo inuu iska daayo, uu si bareera macnaha hadalkiisa u cadeysto iyadoo hadalkeeda ku dhigtay. Laakiinse Indhawaal ayada laftirkeeda oo sheegtay inay fanka ka baxday, weliba xaqiijisay sida hadda caawa warka nagu soo gaarayo inay tiri waxaa weeye ducadii uu ii duceeyey dabcan Sheekh Dirir, Ilaahay macnaha ha barakeeye, waxay tiri waa la ii aqbalay leedahay shiikha iyo weliba Sheekh Cabdikhayr Axmed Khayr aan ka rabaaye. Sidoo kale ducadii u duceeyeen waa loo aqbalay. Waxay tiri ducadii iyadoo maqbuul ah ayaa hadda dareemayaa, nasteexaan dareemayaa, waxaan dareemayaa yani sidratul qulub, yani quluubta waxaan ka dareemi jiray diiqatu sidriga aan dareemi jiray. Hadda xitaa laftirkeeda waxay leedahay inaan yani waxaa weeye aan dareemayo ila tahay yani qof waxyaalahan siina nacay ahaan inaan dareemayo. Anyway, waxaan ku guda jirnay heestan hadda lasoo saaray ee dooda badan dhalisay oo laleeyahay ninkii Ilka Case ahaa wuxuu kasoo garab muuqday Hodan Cabdiraxmaan, uu yani kasoo horjeestaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan uu kasoo garab muuqday Nimcaan Hilaac, isagoo waxaa weeye ree Maakhir hees macnaha ugu cimaamadayo, maadaama ree Maakhir ay soo caayeen ninkii ahaa Xuseen OG uu soo caayey, sidoo kale Aarka Sanaag oo isaga laftirkiisa soo caayey oo horaan u yidhi waxaa weeye MJ Oil macnaha isagoo ku caayayo, laakiin isaga laftirkiisa ree Maakhir weeye, laakiinse haddana wuu sii kala qaadayayo. Yani isaga waxaad u malaysaa in uu difaacayo Warsangeli uu haddana u caayayo waxaa weeye, inkastoo laakiin hadda wixiiba haddana ay hal kalaas la wada yihiin, laakiin haddana iyakiiba haddana sii kala qadqaadaya. Heesta erayadeeda uu hadda Ilka Case qaaday waxaad ka fahmi kartaa inay ka kooban yihiin inuu u diraayo yani waxaa waaye fariin dadka kala qadqaadayo reer Maakhir ee weliba doonayo inay yani kaga faa'iidaystaan baraha bulshada ay social media soo geliyaan waxyaala reer Maakhir in macnaha la kala qadqaadayo camal ay dadka inay kala yihiin camal ah. Ninkii Xuseen OG isaga laftigiisa heestan waa lagu soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi ninkii Xuseen OG ah maadaama uu soo caayay waxaa weeye reerkii Majeerteen ahaa, uu ku tilmaamay in waxaa weeye siliqumbadii waxyaala yani xunxun, erey xun uu ku tilmaamay. Waxaa leeyahay oo Ilka Casena ay isku qabteen haween dhawe TikTok livekii ay isku qabteen aan ogeyn, oo weliba Ilka Case uu si xun xitaa waxaa weye intuu uga xanaaqay liveka uga degay, uu ku yidhi waxaa weeye dadka qabiilada intaa meel la soo istaagtay aad caayayso iyo waxyaalahan gefka aad ku wadid dadka culammadii caamada iskugu jira Soomaaliyeed inaad mar walba iska daysid ayaan kugula talin lahaa. Isaga laftirkiisa ma uu daynin taladii uu Ilka soo jeeday. Waxaa umaleysaa in uu gacan bidixeeyey oo weliba ka doortay yani waalidiisii uu iska watay. Yani qof macnaha haddii macnaha mar uu waalan yahay oo weliba haddana baraha bulshada uu yani uu ku noqdo waxyaalahan addictive uu ku noqdo oo drug uu noqdo, horta uu iskaga day waa adag tahay. Dadka horta waxaysan ogeyn in macnaha social mediaha dadka ku waalan a ujeedid inay yihiin social addict wax la inay jiraan. Social addictigaas wuxuu yani kuu muujinaya ay tahay Yani qofkaasi ma joogi karo ilaa macnaha in qofkani waxaa weeye mar walba uu social media soo galo wax caayo, inuu ku nafisay ahaan uu dareemaya. Marka waxaad dareemi kartaa dadkan mar waliba social media ka qeyliyo, aad u maleysid in macnaha waxyaalaha aad la yaabaysa, aad leedahay, "War maxaa ku dhacay dadkan? Maxaa ka qaldan? Si wax ka yihiin?" Waxaa ogaataa haddaba cudur yani inuu jiro ah qofkan waxyaalahan inuu addiction u noqday, si uu iskaaga daayana macnaha ay aad u adag tahay. Mar horaan yani hore u sheego, muuqaalo horaan kaga hadlo, waxaan yidhi TikToka dadka joogo o dhan, culimmada xitaa hore uga hadashayo, yani waa dad yani quluubta ka wada buko, u baahan in macnaha loo sameeyo rehab, loo sameeyo ayaka dhan intii la wada qabto, rehabilitation centerga in la wada geeyo oo dib macnaha waxaa weeye noloshooda loo eego, oo weliba macnaha la fiiriyo dadkani waxaan ay ugu waalan yihiin waa maxay. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo cimaamada oo weliba noo like gareeya, subscribe noo saar, saan ay isku ogeynbo waa dhaxalka keliya mar walba idin weydiino. Muuqaalka midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel noo gaarsiisid ayaa inoo balan ah.